Maamulka iyo macallimiinta Maxadka Abubakar Sidiiq ee magaalada Burco gobolka Togdheer ayaa munaasabad ay ku abaalmarinayeen u qabtay arday baratay culunta sharciga Islaamka. Maxadka oo ku yaala magaalada Burco gobolka Togdheer ayaa munaasabadda ay ku qalin jebinayeen ardaydan oo gaadhaysa 16 arday oo dhammaystay culunta shareecada Islaamka. Waxaana xafladdaasi kala qayb galay cuqaal, maamulayaal iyo sidoo kale culimo. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey tirada ardayda iyo sidoo kale marxaladihii ay soo mareen maamulaha maxadka Abubakar Sidiiq Mudane Xamse Cabdi Axmed iyo macallimiinta dugsigaasi. Waxaynay u duceeyeen ardaydan ka aflaxday dugsiga. Sidoo kalena ardayda munaasabadda loo qabtay ayaa dhankooda ayana u mahad celiyey maamulkooda, isla markaana soo bandhigay waxay halkaasi ku barteen.
Maxadku xilliga la aasaasay wuxuu ahaa 2019-kii buu ahaa. Muddo 5 sano maxadku wuu furnaa. Dufcaddan baxaysa waa dufcaddii labaad, dufcad baa ka horreysay, dufcaddii labaad baa iminka qalin jebinaysa oo maxadka ka baxaysa. Maxadka ujeedooyin buu leeyahay iyo hadaf loo asaasay. Ahdaafta loo asaasay ama ujeedooyinka loo asaasay waxaa ka mid ah: kow, in waalidiinta maxay ahaydey ka mashquulay waxbarashada sidii loogu soo kaabi lahaa ee maxay ahayday fursad loo siin lahaa. Waalidiinta mashquulay shanta cisho ee kale ku mashquulay carruurta iyo maxay ahayday la tacaalistooda, inay maalintaa Jimcaha iyo Khamiista aynu uga faa'iideyno. Qodobka labaad ama faa'iidada ama maxay ujeeddada maxadkan loo asaasay waxaa ka mid ah in dadka awoodi waaya waxbarashada ama dugsiyada ama meelaha goobaha waxbarashada u awoodi waaya inay tagaan, in maxadkan maxay ahayday uu soo kaabo oo uu asaagood soo gaarsiiyo. Waa ujeedooyinka iyo hadafka laga leeyahay maxadkan firiiga ah looga yeelay. Maxay ahayday ujeedooyinka loo asaasay waxaa ka mid ah in maxay ahayday dadka waaweyn laga taageero xaggii qoraalka iyo xaggii akhriska, waayo dadku iminka waxay noqdeen dadkii waaweynaa waxbarashadii hore ee ay dhaaftay, in lagu soo taageero inay wax akhriyaan waxna ay qoraan. Waa ahdaafta iyo ujeeddada maxadkan oo asaasnay maxay ahayday firiiga. Yaa asaasay maxadkan? Waxaa asaasay dhalinyaro maxay ahayday dacwadda jecel oo doonaya wakhtigooda qayb ka mid ah inay uga faa'iideeyaan maxay ahayday dadka waaweyn ee waxbarashadu ay dhaafeen. Qaabka maxadku u shaqeeyo haddaan ka yaro bixiyo, maxadku wuxuu shaqeeyaa maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha. Gelinka 1da duhurnimo lasoo galaa ilaa 3da iyo barhka ayaa laga baxaa. Maadooyin ilaa saddex maada ayaa maalintii la qaataa. Isbuucii maxay ahayday labada cisho lix maadaa la qaataa. Maxay ahayday maxadkanu waxyaabaha maxay ahayday ula gaarkaya waxaa ka mid ah inuu yahay maxad firiya oo maxay ahayday bilaash lagu dhigo. Aanu isleeyahay magaalada Burco ama Somaliland oo dhan inaanu maxad sidan oo kale ahi oo firiya bilaasha inaanu jirin baan filayaa, oo uu yahay maxadkii ugu horreeyey ee firi u noqda. Ardayda maxadka ka qalin jebinaysa ama ardayda dhigataa waxbarasho qura uma yimaadaan. Maxadka waxyaabo badan bay ka qabteen, waxyaabo badan bay hirgeliyeen. Masaajidka laftiisa waxyaabo badan bay ka hirgeliyeen, hadday tahay maxay ahaydee marmaro ay dhigeen, hadday tahay maxay ahaydee gogasha, hadday tahay daahyo, wax badan baa masaajidka ay u qabteen. Waxa ay u qabteenna waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا.
Haaniyan, waxaan kaloo mahadnaqayaa macallimiinteeda qiimaha badan ee juhdiga iyo dadaalka badanna soo geliyey, runtii wakhti badan noo huray, iyagoo weliba noogu bixinayey cilmi shareeco, cilmi la barto kii ugu qiimaha badnaa, weliba noogu barayay si waqfiya oo bilaasha. Maanta waxbarasho kastoo aynu barano waynu wada ognahay waxaa laga qaataa qarash iyo lacag, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, labadii cishay nasan lahaayeen ayay isxilqaameen say u soo saaraan dad culumta sharciga wax ka garanaysa, weliba kala duwan, sida fiqigii, naxwihii, carabidii, adigu fanni kasta wax ka garanaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo baan leeyahay. Intaa ay noo soo soconayaan Ilaahay ha ku abaalmariyo wax kasta oo niyadooda ku jira, Ilaahay ha ku abaalmariyo oo Jannatulfirdows alaclaa ugu horeyso. Ardayda maanta takharujtay aan ka mid ahayna mid baan leeyahay. Midkaan leeyahay waxa weeyaan, maanta cilmigii waynu bilownay, laakiin takharuj ahaan haysu arkin inaynu cilmigii dhammaynay. Cilmiga maanta waynu bilownay, laakiin aynu sii wadno.
Macallimiin loo wada bogo, macallimiin loo wada bogo, caqiidada kuwa kaa dhisiyo inaad Rabbi caabudana, cashadii Alla soo guduba casharka ku bixinaya.
Casharka kugu siinayaa cajiibaa jooga ee ducay naga mudan yihiin. Ardayda qalin jabinaysee axaadiista nebigeenna iyo akhlaaqda wanaagsan iyo kalaamka Ilaaha iyo aqoontaad duucaysaan adduunka ku wada farxee cilmigaad kororsateen Allaha idinku anfaco.
Gabagabadiina madax dhaqameed iyo waxgarad kaloo kala qayb galay munaasabadaasi ayaa ardaydaas iyo macallimiintaasiba bogaadiyey.
Runtii maxadka sidaa la sheegay muddo kooban buu insha Allahu tacaala uu shaqaynayey, midho wanaagsanna waxaa weeye wuu soo saaray. Suluug laga yaabo magaalada sida badan inuu ka duwan yahayna waabuu sameeyeyo. Waxbarasho waxaa weeye majaana buu insha Allahu tacaala uu bixinayaa. Waxaan leeyahay maamulka iyo howlwadeennada iyo macallimiinta ragga arrintaa isu waxa weeye xilsaaray ee isu xilqaamay ee isu waxa weeye taagay ee ka miya dhaliyey waxa weeye taxqiijiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda aadika waxa weeye mariyo. Daal bulshada xaafadda waxa weeye nahay iyo waalidiintana waanu idiin mahadnaqaynaa, Ilaahay baana mahad leh. Ardayda maanta waxaa weeye qalin bedelanaysaa ee marxaladdii waxaa weeye maxadka insha Allahu tacaala dhammaynaysaa ee sanawiga waxa weeye u gudbaysaa, ayagana waan baarigayaa, waan hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay cilmigii waxaa weeye barateenna Ilaahay subxaana wa tacaala idinku waxa weeye anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi naafica idinka waxa weeye dhigo. Marxaladda kusii waxa weeye socotaana ee waxa weeye sanawigana Ilaahay subxaana wa tacaala idin dhib yareeyo.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta macadkan qaaliga ah inoo furay ee inoo wada ee galabta aynu u joogno dafcaddii labaad oo qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Arrin aan ka jirin inta aan ogahay aanan arag oo ayaaba dee ka jirta halkan oo bilaash lagu bixinayo waxbarashadii. Marka waxaan leeyahay insha Allahu dadkana waxaan ugu baaqi lahaa in lagu daydana waa ku baaqi lahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ardayda qalin bedelatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinka dhigo kuwii halkaa ka sii wada oo cilmiga ay barteenna ku dhaqma, siina gudbiya oo sii gaadhsiiya dadka kale.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinayaa oo ka baryayaa in uu miisaankooda xasanaadka ugu cusleeyo kana abaalmariyo dadaalkaas ay geysteen. Cilmigii sharciga ahaa ee ay barteen ay qaateen inay bulshadoodii sii baraan oo ay si bilaasha weliba ummadda ay ku gaadhsiiyaan, oo wax aada iyo aada runtii loogu farxo looguna bogaadi mudanna in lagu bogaadiyo.
Cilmigaa Ilaahay ha idin barakeeyo, ku dayashana waa mudan tihiin. Xaafadaha iyo meelaha ay dadku usradu degan tahay in dadka laga soo tarbiyeeyaa waa waajib ina saaran. Inta ku qumtay ee mucallimiinta iyo maamulka masaajidkan Abuubakarra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leeyahay culayskaa u sabra, ardayga keliya Ilaahay ku anfaco ee adiga ku bedela ayaa khayrun laka min xumuri nacami.
Waa goob farxadeed, waa inaanu la qaybsanno ardayda ka qalin bedelanaysa aqoonta dugsiga dhexe u bedelanaysa dugsi sare, farxadda ay dareemayaan inaan la wadaagno. Waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo ardayday soo saareen iyo cidda kaleba waxaa barateen Allah idinku anfaco, aakhiriya adduunba Allah idinku barakeeyo, dad iyo dunyo diinba Allah idinku barakeeyo. Dadka ka faa'iidaysta waqtigooda iyo cumrigooda iyo camalkooda iyo cilmigooda Allah idinka dhigaan leedahay.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardada qiimaha leh juhdigii iyo dadaalkii macallimiintaasu geliyeen ka midho dhaliyey ee maanta waxbarashadoodii qayb ka mid a dhammaystirtay, qayb kalena u diyaargaroobaya. Awalan waa u ducaynaya, waxaan leeyahay labada dhinacba Allah idin barakeeyo macallimiintii juhdigaa geliyey si volunteer ama mutadawacnimo ah ugu shaqeeyey ardada qiimaha lena soo saaray. Hablihii halkan ka hadlayay ee xigmadda badnaa ee gabayga iyo maxaan idhaahdaa codka kaleba ku cabiray wixii halkan lagu soo baray, waxaanu ku baraarujinayaa waxaa ugu qiimo badan dadka tacabgeliya qof markaa isagoo ama waqti ha u saamixi waayo Ama dhaqaale ha u saamixi waaye, qof isagu markaa fursaddii waxbarasho aan si fiican u helin, qof saaciday oo caawiyey baa ugu qiimo badan.
Gabagabadiina waxay ardayda ku abaalmariyeen shahaadooyin iyo abaalmarino ay ugu talagaleen, halkay ardayduna macallimiintooda iyo maamulkooda ay ku maamuuseen shahaado sharaf iyo abaalmarino. Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.